Waa Faynuus Sheekh Daahir, soo dhawow, sharaf iyo karaamay noo tahay. Maasha Allah, soo dhawow. Amaara, soo dhawow. Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Muna, soo dhawow, 100%, sharaf iyo karaamay noo tahay. Mar warriyo, soo dhawow, sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhawow Brit Somali TV.
Asalaamu calaykum Walaalkeena.
Soo dhawow. Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, masha Allah. Maasha Allah, maad soo dhawow, masha Allah. Musay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Toraa weyn lagacaka, soo dhawow. Haliyeyga qaran, gudoomiyaha kooxda, soo dhawow, sharaf iyo karaamay noo tahay. Aragtidaada noo abshir, soo dhawow, insha Allah, soo dhawow. Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waraysiyo fara badan ayaynu qaadnay muddo dheer. Kuwaanu waa kuwo ka duwan waraysiyo aanu qaadi jirnay. Waxaynu la fadhinaa, nasiibna u yeelanay, xidigaha xidigahoodii inay stuudiyaha Brit Somali TV nagu soo booqdaan. Ilaahay mahada ka gaadha, garabkayga waxaa fadhida xidigta aan dhicinin, ummadda Soomaaliyeed isku raacday, dunidana loogu jecel yahay, maamo hooyo Faynuus Sheekh Daahir ayaa garabkayga fadhida oo aan u baahnayn dadka Soomaaliyeed haba yaraatee in la baro. Maamo, aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ayay tahay inaan isgarab fadhino.
Annagana sharaf iyo karaamay noo tahay inaan maanta gurigaaga aan kugu soo booqonay oo aan wada fadhino.
Aad iyo aad. Intaasoo keliya maaha, afaan noola faro kama qodna. Wiilka faraha loogaga gubtay, guddoomiyaha kooxda, mucjisada kaamarada ka dambaysay ee maskaxda, Abuukar Mahadi ayaa ila fadhiya. Aadan ku soo dhaweynaya.
Thank you, thank you, Cabdixaafid, waa mahadsan tahay.
Wax yar waa dhiidaysaa, Ma baqaysaa?
Legend. Legend, baqdin ma jirtee. Imise sanaan soo wada shaqaynin ani adiga Universal. Rag kala baqa ma nihi.
Waaya.
Noo sheekada.
Aad iyo aad soo dhaweynaya, sharaf iyo karaamay noo tahay 100%. Su'aalo muhiim ah oo dadkii Soomaaliyeed ee malaayiintaha ee daawaday filimaantii hore iyo kan haatan gabagaboobay ee Filo ayaanu su'aalo ka weydiin doonaa. Fanaaniinta iyo jilayaashii in badan oo ka midana istuudiyaha kale ayay nagu sugayaan, loo kala hari maayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Mam Faynuus, haddii adiga aan kugu bilaabo, maalmo dhexdaas markii filinkii lagaa waayay qaybihii dambe hadallo fara badan baa la isla marayaa, jaranjaradana orod baa kusoo koraysay. Xaaladaada caafimaad warkeeda isii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa mahad waxaa iskale Ilaahayga weyn ee na uuntay baa iskale mahad, isagaa iskale. Ilaahaygii maanta xanuunkii i hayay, muxuu ahay, caafimaadka iigu bedelay baa mahaddaa iskale.
Maasha Allah.
Waxaa mahad iskale ummadii Soomaaliyeed ee walaalahayga ahaa ee ii soo duceeyey meel kasta adduunka afartiisa dacalood iiga soo duceeyey, kuwaasuna mahad kale ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi dee mar haddaan dadkaygiina u mahadnaqay, Ilaahaygii i abuurtayna u mahadnaqay, alxamdulilah, shukrina nidhi, dee sheekadeena kale inoo wada.
Aad iyo aad, 100%. Waxaa jirta, Faynusey, filinkii kan ka horreeyey ama musalsalkii kan ka horreeyey waad i furtay, maxaad faa'iiday? Qoraalka iyo sheekada adigaa lahaa. Kan haatan dhammaaday ee soo gabagaboobay intaana u gudbin, waxaan ognahay kaas inuu ku dhowaad 200 oo xalqadood ahaa. Malaayiin Soomaali ah ayaa haddii uu soo daaha daqiiqad miiska garaacaysa oo lahaa aawa filinkii. Musalsalka hadda dhammaaday ee Filo, magac ayaa lahaa iyo sheekadaba?
Magaca iyo sheekada waxaa iska lahaa Abuukar Mahdi. Abuukar baa iska lahaa. Isagaa qoray, isagaa dhatigarey, wax kasta oo filimkaas ku saabsanaa. Annaga wax matalayna mooye, isagaa iska lahaa.
Inaad mualif iyo qoraa isku bedeshay oo kusoo socdaa halkaas iigu yarahay wax yar. Faynus, filinkii kan ka horreeyey ee dhammaaday, Ifurtay maxaad faa'iiday, waxaad ku jilaysay qani qof ah, milyaneer ah, lacagtu ka daadanayso.
Bal ii sheego, bal sideed wax u habaysay?
Hooyo, waxaa baabuurtii kuwii cusbaay kuwa hadda la keenay waa kuwaana. Ilaa waxaa la keenay 500 oo gaari.
Imisaa Birmingham u dirtaa tiri?
Waxaa u diray 20 gaari. 20 u diray. Manchesterna waa u diray rabnaa. Holland waana laga soo dalbaday. Ilaa Jarmalka, haa.
Laakiin kan hadda gabagaboobay waxaad ku jiraysay qof aad iyo aad sabool u ah. Markaad eegtay labadaas dabakhadood oo aadka u kala fog, sidee labadooda oola jaan qaaday? Ma isaga kaa dhex darmeen mararka qaarkood? Ma istiri kii kale amuu yahay oo qanigii ma isku malaysay adigoo faqiira? Bal maxaa kala kulantay?
Maya, horta kaa anaa doortay.
Waaya.
Mana iskaga kay khaldami karo. Anagu waxaanu nahay dad spirit ilaa 40 50 sana leh aan nahay.
Khibrad socota.
Marka wax walba waqti wixiisa aanu ku samaynaa. Hadda isha farta iska geli la yiraahdo, way xanuunaysaa, xataa ma dhahayo. Waa iska gelinaa, ma garatay?
Toos.
Toos waxay u qaadanaya. Muxuu ahay weligee ninka mualifka wuxuu ii dhiibi jiray meel shaydaan. Waxaa la ii dhiibi jiray boosaska. Maalinta dambaan xanaaqay, waxaan war aniga maalin walba uun muxuu ahay balaayo la ii dhiibi maayo, waa in gabadh fiican layga dhigo. Waxaa la yidhi, gabadh fiican kuma fiicnidaa la yidhi.
Qofba meel buu ku fiican yahay.
Qofba meel buu ku fiican Marka waa sidaas, anaa doortay inaan matalo labadaas boos, booska oo miskiinka ah.
Waayahay. Waxaynu daawanay filinka qaar qeyb ka mid ah oo bulshada aada u soo jiitay, hadalhayna dhalisay. Waxaynu arkaynay adigoo fadhiya guri aada u burbursan, jiingad oo hadday xataa ku jarto teetan inay leedahay, teetan ka qaadin laga yaabo. Ma meel ka habboon ayaad weydeen oo meeshaas aan ahayn?
Horta guriga xusuus buu ii leeyahay.
Xusuus gaar ah.
Gaar ah.
Warkiisi.
40 sano ka hor gurigan wax ku jilay.
Waa ko. Waaya, adigu laftigaagu?
Aniga naftirkeyga hadda anigoo 60 jirana waa ku jilay.
Waaya, xusuus gaar uu ku leeyahay.
Xusuus gaar uu leeyahay. Marka wax anigu aan doortay oo aan Abuukar ula tegay oo aan idhi filimka meeshaasaynu ku dhigaynaa weeye.
Waxay macno gaar uu sameynaya.
Macno gaar u sameynaya.
Waayahay, waan aragnay gurigaas duruufta ka muuqatay. Ma jirtaa meelo kale oo Muqdisho intaad joogteen saasoo kale u dayacnayd ama dhibaatihii qashin ka muuqday aad soo aragteen?
Meel ka daran baanu ku duubnay. Waxaanu ku duubnay badda korkeeda oo qashinka bisada dhintay, muxuu ahay tahay waxa adduun qashin iyo aan ka kor tallaabsanaynay oo aan muxuu ahay tabaan meesha aan ku duubnay oo ka darnayd iyada. Kaas darinaanba ku fadhiyey, kaa darina kuma fadhiyeynin, dhagax baan ku kor fadhiyey.
Waaya, laakiin Maama Venus, muuqaalkaas qeybtaas filimka waa ka jarteen, maanaan daawanin, dadkii ku xirnaa ma aysan daawanin. Tacab iyo maal iyo wakti iyo maskax weyn baa gashay. Maxay ku dhacday in aan qeybtaa la soo deynin?
Abuukar weydiiye, Abuukar baa gooyey.
Abuukar, qaybtii aan rabin inaan daawano waa goysay. Ujeedada ka dambeysay inaad qaybtaa goysay maxay ahayd, Abuukar?
Qaybta waxaan u goynay, waa run juhdi badan baa galay, laakiin waxaan u goynay xoogaa waxaas niri bilicdii magaaladii Muqdisho yaad wax ugu dhimaysaan, dadweynaha usoo bandhigna meel fool xumo badan oo qashin yaallo, saasaan uga goynay. Haddaa rabtana waad arki kartaa hadda.
Ayeeyo, ayeeyo, maxaa waay saan qashinka maxaa ku dhex fariisay? Bismillaahi. Ayeeyo, ayeeyo, maxaa kugu dhace? Maxaa kaligaa inta fadhisaa? Ninkan ayeeyo waa baxeen.
Qashin.
Ayeeyo, nakeen meeshaan shaadaami waxbaa ka dadka. Nakeen ayeeyo, waa baxeenaaye. Aamu ayeeyo, aamu, aamu, adeer wuu fiican yahay ayeeyo, bis. Nakeen adeer wuu fiican yahay. Nakeen ayeeyo, saabax ayeeyo. Ayeeyo, mar dambe qashinkaan ha dhex imaaniyaa. Aamus ayeeyo, aamu, aamu ayeeyo. Ay, maxaa la dhatinaa lugta? Maxaa kaaga dhacay?
Qashinkaasaan ku kor.
Ay, horta dalcadan ayaa ku soo saaree.
Waa kufay meeshaas ku kufay.
Bismillah. Ay, mar dambe meeshaan keligaa soo bixin haydhe.
Masoo baxay, masoo wiilkaygii baan daydayaya, qalbigaygan ka daydayaya.
Gob baa tahay. Daawadayaal, in dalkeenna iyo caasimadeenna iyo meel dalka ka mid ah muuqaal foolxun aan laga bi'inin inuu Abuukar Ilaahay garansiiyo oo uu ka jaray Waa ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay qof kastoo naga mida dalkeena inuu ambasador noqdo weeye. Waxaan wanaag ahayn aan laga gudbin. Caasimaduna waa muraayadii la iska eegayey. Qashinka dariiqyada lagu daadinayo iyo uskaga lagu daadinayo dariiqyada dalkeena iyo dadkeena uma fiicna iyo caafimaadka midnaba. Qashinka guryaha hortooda ha laga guro, dowladda hoosena ha lala shaqeeyo si dalkeena u wanaagsanaado. Abuukar, arrintaas waa lagugu xasuusan doonaa iyo waxyaalo kaloo fara badan oo wanaag oo samaysay waa kuu soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa hagaag. Maam, filmaantaad jilaysay oo dhan wacyigelin bay ahayd. Doorkaaga shariifka adiga ee wacyigelinta ee filinkii hadda soo gabagaboobay aad ka qaadatay, bal sawir naga sii adiga shaksi ahaan, si guudna waxaa sawir naga siisaa fariimaha kala duwan ee filimka uu dirayay ee bulshada Soomaaliyeed loogu boogadhayayay ama lagu hoga tusaaleynayay.
Fariimo badan buu filimkan u daarnaa, noocyaal kala noocyo ah. Nimanka Soomaaliyeed ee maanta adduunkan ku nool ee ninku intuu iska baxo oo Xamar taga naa ku aroosaya, ee iska baxaya ee Berbere ku aroosaya, ee iska baxaya ee Baydhabo ku aroosaya, ma garatay? Dhibaatada ka timaada, dhibaato badan baa ka imanaysa. Caruurtii nin walba meeshaas intuu ka tagay.
Isma yaqaana. Isma yaqaana.
Midba uu ka dhalay wuu ka tegay. Marka caruurtii isma yaqaanaan. Waa kaan mid anigu koriyey, aabihiis muu aqoonin.
Waa saas.
Aniga ninkayga caruurtayda aabbo uga dhigay. Wuxuu u haystay ilmahan iyo iyagu inay isku aabba yihiin oon anigu dhalay, ma garatay? Waa kay isku sigteen inay isguursada. Gabadha ummadda oo dhan yaabaneyd oo gabadha tiraahda, "Maxaa jiidaya? Maxaa jiidaya?" Wiilka inta mar walba wiilkay u tagay wax bay siinaysaa, waxaa jiidanaya dhiiggii baa jiidanaya, laakiin ma garanayso walaalkeed inuu yahay.
Aad iyo aad.
Marka
Fartiin muhiim ah wey, laakiin oo wacyiga maanta la jaan qaadaysa.
Waqtiga la jaan qaadaysa oo maanta malaayiin Soomaaliya baa laga yaabaa inay xataa isguursadaan caruurtooda Oon isgaranaynin.
Oon isgaranayn.
Khayralmas-uul waay nimanka Soomaaliyeed, nimankoo dham yaana dhihin.
Qaar iyo qaar wey.
Qaarkood oo kuwa khayralmas-uulkan sheegaya. Anigu nin fiican oo reerkiisa korsanayo oo wanaagsan oo caruurtiisa haysta ma ka hadlayo.
Fariintaasuu diraya filimka. Goob goob dhashay.
Laakiin waxaan ka hadlaya kuwa khayralmas-uulka ah ee mataqaanaa ilmahooda intay dayaca. Marka qaybahaasoo kaleeto buu filimku ka hadlaya.
Aad iyo aad. Daawadayaal oo maqlaysaan fanaanada qaran iyo fariinteeda waktigeedii kusoo beegantay loona baahan yahay, kana mid ahayd fariimihii filimka uu waday ee muhiimka ahayd. Filmaanta in la iska sameeyo qof walba uu awoodi karaa, laakiin inay bulshada daaweeyaan, hoga tusaaleeyaan, duruufaha jira ka waramaan, waxay u baahan tahay dad khibrad leh, aqoon leh, dhinac walba ka dhisan. Laha barakeeyo. Maama, waxaa kaloo jirtay aanu aragnay muuqaaladii dadka aad kuu soo jiitay ka mid ahaa adigoo makeup lagu marinayo. Dadka marka makeupka loo marinayo in quruxdooda la tafatiraa loogu talagalay. Adiga markaan muuqaalkii daawaday, codkaagiina waa maqlay oo waa garanay, waxaan Faynuus Sheekh Daahir weeye. Qofka ii muuqdayna waa garan waaya, xataa okiyaalo waa jajabnaa. Arrintaas maxay ahayd arrintaas?
Qof la qurxiyaa la arki jiray.
Ha, waa la tafatiraa, ma ogtahay?
Ninkan Abuukar Mahdi Inuu nafool xumeeda magaan waxaan ku wareere bahal baaba la ii maleeya.
La foolxumeeyo.
Intaan soo dhoweeyey oo codkii dhageystay baa waxaan gartay xaqiiqodkii inuu adiga yahay, muuqaalkiina waa garan waayey. Yaa ka dambeeya waxaas?
Ninka muqarajiska maxaa la Ya, ku faraxsanahay laakiin
Waad ku faraxsaneed.
Aktarad baa tahay dee, waxa weeye waxyaad jilaysa.
Waan ku faraxsanahay.
Ma jiraan marka dad kula soo xiriiray oo ku yiri, "Ma xanuunsatay? Waa maxay muuqaalkan? Waa ku garan weynay"?
Dadaaba xanaaqayba oo yiri, Maxaa lagu foolxumaynaa?
Warkiisa Haye.
Naaga kale waa la cadcadeeyey."
Taageerayaashaada dhinacooda lama mari karo.
Waa lagu foolxumeeya, waa maxay?
Haye.
Wallahi inaanan yeelin, hal lagu cadeeyo.
Car ku dhacaa lagu yiri. Haye.
War filimka sida u foolxunan ma Kulli naagahoo dhan way wada cadcad yihiin, waa qurux.
Waa gartay. Si gaar adi lagu bartilmaameedsada.
Waa lagu foolxumeeyey.
Waa xanaaqsanay anag.
Gutiina xun baa lagu xidhay iyo geed yaro bahalkii ah. Wejigii baa lagaa madoobeeyey.
Oo keela xataa waa jabnaa.
Ookiyaalo buu jabnaa, hal dhinac buu.
Warire, anaaba ku kasi waaya sida lagaa dhigay.
Wallaahi. Saasaan rabaa.
Ya, wax badan waa lagu qurxiyey, maanta waa lagu foolxumeynaya macnaha.
Foolxumeyn waa rabaa.
Ya, waa la foolxumeynaya, qurxan jirtee.
Aniga eedada saan in loogu dheel raali makeen.
Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa.
Hadda wallahi xerada qaxootiga ku jirta maaragta kuwa bushashka.
Ilaahay leeyahay idinkana kuwa sartan dheer degan iyo anaga ka hooseyna saa subaxdii noo soo dhowrayaan, Ilaahay leeyihiin mugti labadaas.
Haddaan xoogaa dhinaca seriouska ka fiirino filimka, filmaanta Hindida marka la daawado waxaa ku jira ilmo la iska keeno oo fake ah ood garanaysid. Adigu waxaan arkayna adoo indhihii ku casaadeen oo fiq fiqda leh oo si kal iyo laaba u jiraya. Dareenkaas markaa gudbinaysay, bal dib loo yara celi.
Horta sidaydaba aniga dareenkayga waxaa kasta ha igu qaadata waxaan matalayay waa inay sidiisii noqdo. Oohinta aniga anaa iska keenay oohinta.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab aan iska keenay, fiq fiq fiq.
Waana sababtay dareenka dadka ugu abuurtay.
Marka haddaad qof run run u ooyaya aragtid, hadda kii kalena wuu la ooyaya.
Waa saas waaye.
Waa la ooynaya. In layla ooyo oona keligay ooyin baan ku tashtay. Dabeedna iyagiina waan ka oohiyey, anna waan ooyey.
Waa gartay. Daawadayaal, actarnimadu iyo khibraddu waa wax weyn weeye. Waxaan la hadlaynaa fanaanad qaran muddo dheer wax soo jilaysay, garanaysa dareenka inay gudbiso. Mararka qaarkood dad waxaa jira filmaanta markay matalayaan dareenkooda iyo waxay ka turjumayaan isma lahan, laakiin Faynuus waxaan arkaynay meel kasta oo loo dhiibaba 200% iyo ka badan ayay gaarsiisay. Allaha karaameeyo. Waa hagaag. Haddii aynu eegno dhinacyada kale, Muqdishaad tagteen, muddaad ka maqneen, meelaad aada u jeceshahay weeye, annagoo dhan aan jecelnahay gurigeen.
Intaa kula soo la ekaan.
Intaa kusoo leekaa abaal badan bay nagu leedahay magaaladaas.
Mid weyn.
Lama soo koobi karo. Markaad dadkii idin soo dhaweeyey, sharaftii karaamada lahaa madaxa idin saartay kulligiin, adigu aada hormuud u ahayd iyo Abukar, madaxa laydin wada saartay, markaad soo tegeysid dareenkaagu sidee buu ahaad? Og tahay inaad ka tegeysid meel qalbiga aad ka jecesho, meel kuula mid aan jiranin.
Wallaahi anigu horta runtii marka allaale markaan garoonka ka degtay waan ooyey. Waxaan u ooyey Waxaan u ooyeyna dhulkaygii oo ila hadlaaya.
Ciiddii kula hadlaysa.
Xaggeed naga jirtay? Anigoo ma idinka tegi lahayne dhibaata iga kiinkaxaysa anigoo leh oo ooynaya baa garabka layga soo qabto, gacmaha male, waxba male, waxba male. Marka dhulkayga waa jeclahay. Weliba waqtigan oo kale waa waqtigaan rabay inaan dhulkayga fadhiisto oon ku raaxaysto oon gurigaygii intaan daashkayga iska goglado, dareen iska dhigto, qaxwadeyda halka.
Galabtii aad rusheeshid.
Galabtii intaan Bilbil baa la dhihi jiray, haa.
Bilbil baa la dhihi jiray, bilbil.
Intaan iska rushaysa halkaa iska fadhiiso oo shaydaanka iskaga naaro wadankayga.
Tusbaxaaga iska qaad.
Laakiin kuma talagelaynin inaan surwaal hadda intaan Abu Cumar ah iyo sagaal koodh inaan mataqaanaa Inaan hadda ku marada kor isaga qaad yaadan ku kufinay geedka.
Laga baxaya.
Marka Ilaahayga raxmaanka ah waxaan ka baryaaya inaan dhulkaygii isagoo nabada aniga oon dhimanin in Ilaahay igeeyo.
Aamiin. Daawadayaal, waxaa xusid mudan maalinba maalinta ka dambaysa Muqdisho way soo fiicnaanaysaa, dalkeena iyo dadkeenu waa soo fiicnaanayaa. Niyadda iyo nafta khayr ha loo sheego. Meel fiican buu dalkeenu ku socdaa, insha Allahu tacaala. Horumarkaas iyo wanaaggaas inaan ka shaqeyno. Arrintii qashinkana waad ogeed. Abuukar bal mar dhow imaan doonaa. Mam filimka kale ee soo socda door noocee ayaad ku leedahay? In yar oo ka mida aan arkay qoraalka ama scriptka oo icajabiyey, yacni u malayn maayo mid lamida inuu jiri doono. Dhinac walba markaad ka eegtid malaayiin daduna waa sugayaan. Bal filimka soo socda door noocee ayaad ku matali doontaa, aad ka qaadan doontaa haddii Ilaha yirahdo, magaciisa?
Wallaahi bilaahi, horta filmadii waan soo shaqeeyey intii tabartay ah. Waan soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey dhalinyaro fiican, akhlaaq fiican, muxuu jilis fiican baan intaasoo sano la soo shaqeynayay. Nin kasta halkaas madaxa iga dhunkanayo, hooyo, maamo, maamo.
Ixtiraam.
Ixtiraam iyo sharaf baan ku leeyahay agtooda. Ilaahay waxaan u baryay in Ilaahay caafimaad inuu Alla siiyo.
Aad iyo Aamiin.
Laakiin hadda aniga waa aniga xanuunsaday, marka waxaan rabaa bal xoogaa inaan nasto. Marka hadda go-aan ma gaari karo. Laakiin garabkoodan taagnaa habeen iyo maalin. Dhowr koob Bilood baan rabaa inaan yar nasto.
Xoogaa break.
Xoogaa inaan break inaan qaato, laakiin hiil iyo hooba waa la garab taagna.
Waa hagaag, daawadayaal, halkaas waxaynu ka garan karnaa Maama Faynuus Sheekh Daahir inay beririf yara qaadan doonto, laakiin waa joogtahay, ma maqnay, ogaada. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan Abuukar aan dhowr su-aalood weydiiyo. Filimka soo socda magaciisa noo yara qish.
Filimka Abuukar ay weydiinaysaa?
Ya.
Gudoomiyaa jooga maama, isagaa la weydiiyo.
Waayahay, waxay ii yara kaadi. Abukar, waxaa lagugu bartay idinkoo dhan oo isku duuban, adiguna guddoomiye kooxda aad tahay, halbowlihii aad tahay, waxaa lagugu bartay filimaan noocooda oo kale aan la arkinin. Dad fara badan markay filimaanta daawanayaan waxay arkaan wax lasoo diyaariyey oo lasoo jarjaray. Waxaan ognahay hawsha gasha iyo dhibaatada iyo juhdiga gale iyo soo jeed la-aanta ee hurdo la-aanta faraha badan. Filimka soo socda ee la wada sugayo, cid walba isleedahay maxay kooxdu soo wadaa. Maamadii magaciisa aday ku wareejisay, bal marka hore magaca noo sheegadoo mahadsan.
Horta maamada kolley waxaan kala tashanin ma sameeyo.
Saas.
Magaca way og tahay. Ay igu ixtiraamaysay oo ay lahayd maadaama mataqaana isagii uu bixiyey laga maqlo.
Gobonimaday ka mid tahay. Waay.
Ha, way aragnimaday ka mid tahay. Filimka magaciisa intaanan sheegin, horta magac wuxuu ku fiican yahay magac inuu macno yeesho, gaabnaado. Magac gaabanoo macno leh inuu ahaado magaca filimka.
Marka hana koobnaado, macnana ha wato.
Macnana ha wato.
Warkiisi.
Marka filimka magaciisa inaan markiiba degdeg ku dhawaaqo ma rabo. Waxaan rabaa su-aal inaan idinka weydiiyo ama aan kaa weydiiyo. Waxaa jiro cudur Afrikaanka amba Soomaalida gaar ahaan annaga nahayo oon maaro u la'nahay oo aada noo dhibay oon xal u weynay. Yaa intaan fikiray oon waxaan idhi, maxaa isku keendiray horta? Maxaan nabad u weynay? Maxay tahay dhibaatadana haysato? Sababka adduunyada nabad ah, horumar la samaynayo. Marka bal fikir, maxaana haysto oo dib noo dhiga?
Hal waxaa arrin maskaxdayda kusoo dhacay aan maamadayda kaga hormara, sharaftii karaamada hayo. Waxaa umalaya qabyaalad inay tahay xanuunka Soomaali ragaadiyey, dhuuxa iyo dhiigga ka galay, faceen iyo keyrkeen naga reebay, ree hebel iyo jaafaajiriq iyo annagaa laandheera iyo annagaa kan iyo annagaa halkaa degna. Qabyaalad baan u malaynaya.
Okay.
Haye maam.
Marka
Taas shaki kuma jiro.
Qabyaaladda way jirtaa. Laakiin qabyaaladda wax ka baawar weynaa jiro oo qabyaalada lagu daweyn karo. Markaan fikiray filinkaa anoo wado, yaa waxaan ka fikirayay 3 bilood, 4 bilood filinkaa oon dhammaanin, filo isagoon dhammaanin yaan ku mashquulay filinka soo socda magaciisa iyo maxay tahay dhibaatadana haysata. Qof kastaba I know inuu leeyahay qabyaalad baa dib inoo dhigtay. Qabyaalad wax lagu daweyso lama rabo. Filinka magaciisa waa kaa.
Dawadii wey magaca filimka.
Dawadii weeyaan.
Laakiin filimka magaciisa afka kumaada dhufan, dawadii baa noo sheegtay, xanuunkiina garanay.
Ha, Cabdixaafid.
Maxaa u dan leedahay?
Adduunka horta sideedaba markaad maal maqasho, maal markaad maqasho, maskaxdaada maxaa markiiba soo gala?
Adduunyo, farxad.
Marka maal macno badan buu xambaarsan yahay. Qabyaaladan iyo waxaan la sheegaya, haddii Ilaahay uu faraj inoo furo, Soomaali faraj Ilaahay u furo. Hadda dowladda waxay aada ugu mashquushay shidaal, in dhaqaalihii la hormariyo, aad bay xoogga u saartay. Sababta maxaa weeyaan? Waxaa isku keendiraya ee dadka saboolka ah looga faa'iidaysanayo ee dhibaatada inoo keenayo waa dhaqaalo daro.
Marka waxaa leedahay waxaan isku arkayno, annagu isugu jeedno, aan horumar u gaari la'nahay, dhaqaalo daran haysato.
Dhaqaalo daran haysata.
Qofku hadduu wax wixiisa haysto, cid kale ku mashquuli maayo.
Haddii aad xoola haysato ood mashquul noqoto, waxaa laga yaabaa marka qoladaada lagu weydiiyo inaad tirahdo, nin qola maan horta waan iloobay.
Horumar baan ku jira, qola maxaa iga galay?
Waqtiba u heli maysid.
Waaya, bal yaro sharaxaad ka bixi.
Adigu haddaan ku idhaahda maal ama magac mid qaado, midkaad qaadan lahayd?
Maal baa qaadan lahaa. Magac maran muxuu tigaya tariga? Imisaa dad magac loo waxba aan haysanin.
Hay, adna?
Wallaahi horta magaca waa fiican yahay.
Maamadaa ku tuftay magaca.
Naftirkiisa, magaca naftirkiisa ma yareysteen. Waayo nin bal matalan hadda Waa kusoo jidmaraysa.
Waa kusoo jidmare magaca.
Maanta haddaad meel fadhiisatid, afar iyo shan lix qof baad u yeeranaysa, waxaad leedahay, waxaan rabaa inaan kursigaas fuulo. Waxaad ku dhimanaysaa ama lagugu dilaya ama aad wax ku dilaysaa. Kursigaasaa u fuuli lahayd. Kursigii magac weeye, magacii maal baa daba socda.
Waa saas.
Ma kala maarmaan.
Waa saas.
Magaca Iyo maalku ma kala maarmaan. Magaca waxaa lagu helaa maal. Had madaxweynea noqota, kasoo qaad.
Maal la-aan ma noqon kartaa?
Maal la-aan ma noqon kartaa?
Madaxweyne shiida lama baahna.
Madaxweyne shiida maba jiraba.
Mayaa ku aaminaya?
Madaxweyne shiida maba jiraba dunida. Marka waxaa weeye, laakiin magaca kow, magacu markuu bilowdo waxaa ku xiga maalka. Marka dadku kan fakriga, kan waxa, kan mid walba maal ubay rabaan.
Saas wey. Abukar, waxaa noo weydiisay waxbaa ogtahay adee laftigaagu.
Looga dhamaynaya waa $100.
Waxa tahriibkaa loo galay.
Tahriibka waxaa looga Oo badda loogu dhacaayo waa tahriibka.
Dhalinyarada saa ugu baaba'aysa. Maxay tahay? Waa nolosha inuu ka baxo.
Waa nolosha.
Inuu ka baxo nolol kala galo.
Waxa maal wax kale oo adduunkan yaala.
Waa maal un, wax kastoo maal bay kusoo biyo shubanayaan. Waad soo wareegi un maal unba.
Meeshay kusoo bishubanaysaa.
Meesha imaanaysa.
Soo wareeg, waad shaqaynaysaa, inaad guursataa rabtaa, maal la-aantii ma guursan kartid. Inaad madax noqotaa rabtaa, maal la-aan madax ma noqon kartid. Inaad meel furataa rabtaa business, maal la-aan wax ma furan kartid. Inaad wax kastaba waxay noqotay maanta nolosha In aad maal la-aan adoo waxba haysan inaadan dhaqaaqi karin, aadan waxba ahayn.
Maalka nolosha. De annaga ku aniga iga soo xisaab. Intaas oo sano aan fanaanad ahaa, ummadda Soomaaliyeed maalinta hadda aan jiraday, qaar baa masaajidka, odayaal masaajidka say ugu soo baxeen isbitaalka igu yimid oo qur-aan igu akrinaya oo ii ducaynaya.
Maasha Allah.
Ma garatay? Laakiin hadda waa magac, ma og tahay? Jidkaa marta la Allah, fanaanadana soo ful, soo ful, soo ful, soo ful.
Faynu Sheekh Daahir. Madaxa lagu saaranaya.
Waxaa laga yaabaa guriga danta inaanba qadaba iyo oolina laga yaabaa.
Marka ma kala haraan, waa sax weeye. Magac keliya ma rabno.
Magac keliya qofna ma rabo.
Magac keliya ma rabno, maal baa la rabaa. Maal ba isku biishubatay.
Marka maal bay isugu biyo shubatay. Inkastoo dadweynaha iyo dadka fanaaniinta aan jeclaan lahaa inaan fikirka kaligeen aanan qaadanin, waxaa dhici karta dad badan in magaca uga weyn yahay. Marka dadweynaha inaan u gudbinaan jeclaan lahaa, fanaaniinta qaarkood bal aan weydiino, aan raahno, war maal iyo magac midkeed rabtiin?
Waa weydiinayna, qof qof baan weydiinayna.
Qof baan weydiinayna.
Qof baan weydiinayna.
Dadkana waxaan leenahay commentiga maal iyo magac mid doorta.
Maal.
Maal. Maal.
Maal.
Dhanka maalka iga eeg.
Maal af carabi haddaan ugu sheego, axib almaal.
Wallahi maalaan dooraha. Magac maxaa? Magac cunto ma siiha, ee maal mina siiha, maal makaana siiha, maal marwa siiha, maal magac xataa usaa gadaa. Laakiin magac haddii wax keenaya, dad badanaa wax ku keeni lahaayeen. Raal ah Romeo gey.
Horta aniga saaxiibkay Maxamed Shariif hadalkiisaan ku raacsanahay. Markay aniga naftirkay amaara anima hay lahay maal la'aan hore ka ordi leedahay. Marka waxaan ku jiraa maal, maalkan oo balan eh. Haddii kale amaara waa bixi, maxaan samaynaa?
May, aniga lamada waa iska rabi lahaa, laakiin haddii waxa oo hal hala door hal xaba maalan ku jira. Ana hadda ma murug iyo fikir iyo tawar waaya.
Ma markuu Abukar lahaa maal waa la socotay, waa la haysatay. Ma waxaa jira waxay kusoo xasuusinaysay iyo waxa markaas maskaxdaada ka dhex
Alla Cabdixaaq oo maxay soo xasuusinaysaa? Xamar, Xamar miyay soo xasuusinaysaa? Wadankanagi markaanu joognay, maalin nin wiil baanu waxaanu ahayn dad asxaab baanu ahayn, asxaab badan baanu ahayn. Marka wiilku waa taajir, lacag buu leeyahay, laakiin xawayaanka in yar buu dhaamaa. Wuu noo imaanay markii meesha aragtaa soo fadhiista buu dhihi, "Waryaanaheen, maanta waxaan tegey Ansaloti baan tegay oo markaasaa qolaa meelka," markaasaa dadku dhihi.
Waa lagu baadiysanaya.
Maya, waa loo Waa loo qoslaya.
Loo qoslaya.
Isaga maaha, lacagta wey wax loo qoslay.
Waa loo nacamleynaya.
Waa loo nacamleynaya.
Waa ku gartay.
Markaasuu dhihi, "Maalinta dhaweyto tubaa wallahi jidkaanaan isku aragnay oo markaas dee waxaynaan weligeen yaaleen qosol iska daayay, haddii wax kasta dhacdo ku qosan kaasaan anaguna dhihi ma aniga Khadradaan Ilaahay naxariista janna." Markaas waxaan ku iri, "Naayaa Khadra ahee, naa labadii jiriid baa xanuunaye." Markaasay tiri, "Dee muxuu kula xanuuni waaye? Waa qosolkii qasabka."
Waa qosol iska keena.
Waa qosolkii qasabka ahaa ee lacagta waa kii lacagta ee qosolkii qasabka ahaaye.
Kaliya lama Waa saas.
Marka bahasha lacagtuhu waa inkaar qabto.
Waa kaa qosol siida adoo qosli kartaa.
Allayaa dad kala sarraysiiyey oo lacag ahayn, laa ilaah. Hadda wuxuu ninkaasu ku hadlayo, shimbiraanu waa tooganay kasaanana Anaguna saasaana dhihi, ma shimbiraa toogatay waan leena, war lacaga lacaga.
Lacag musiibo wey.
Mar walba inuu yahay kan taliya ama kan la ixtiraamo. Xataa Soomaalida waxay dhahaan labada isla dhalatay midka maalka leh, saan filaayo, ayaa xoog badan miyaa mise ayaa la ixtiraamaa, saas oo kale. Almuhim.
Dadweynaha Soomaalida ee dunida daafaheeda jooga, waxaanu idinka codsanaynaa ee sida weyn ugu taxan dadka halka milyan kor u dhaafay, dhowaana insha Allah 2 milyan iyo ka badan baa la gaari doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad fikirkiina saliimkaa ka dhiibataan magacan iyo aragtida aad ka leedihiin iyo inaad qeyb ka noqotaan horumarka kooxda, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin milkiilayaasha dhabta ee wax walba ku xiran yihiin. Allah idin barakeeye. Marka fikirkiina ka dhiibta.
Waa mahadsan tahay, waa xaqiiq hadalka aad sheegtay, dadweynaha aad u gudbisay, aad u mahad celisay. Anna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii. 1 million baan gaarnay subscribe ah.
Masha Allah.
Mar dhow waxaana la guddoonsiiyey biladiyaana la guddoonsiiyey. Marka bilada waxaan rabi lahaa inaan bal dadweynaha aan idhaahdo waa mahadsantihi anoo saa u haya, inaan hadhow markaan barnaamijka ka baxayo yaan hortiina soo dhigi doonaa.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin labadiinuba. Sharaf iyo karaamo ayay ahayd si shaksiyaysan inaa idinla kulmo laba qof oon aqoon fiican u leeyahay, sharaf iyo karaamada. Maama, anugu ammaantaada iyo horumarkaaga iyo fanaanad qaran iyo wax kastoon ku dhahnaba horaa laguu soo yiri waa ka weynta. Marka halkaasaa noo saarantay annaga.
Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Wiilkaygii baa tahay. Ilaahayna ha kula garab galo.
Aamiin.
Waxaan ku jeclaaday barnaamijkaaga, probleemada Soomaalida dhulkan ka haysta baad aad fidisaa oo aad maaragtay dadka aad tustaa, bini aadanka kale aan ogeyn aad tustaa, kii la dilo, kii ilmaheeda la qaato, kii ilmaheeda baad samaysaa. Ilaahay ha kula garab galo.
Aamiin.
Saasaa loo baahan yahay.
Aamiin.
Inaan wadankeenii, maadaama aynu ka soo tagnay oo aanu maanta meeshaan aan ku noolnahay, inaan wadankana waxa jira inaan wax dhex galno.
Waa saas.
Soomaalidu afar qof unbaa hebel wartaada haysa.
Looma baahna.
Inaad dadka dhex geshiin oo muslim iyo gaalaba dhex geshiin oo sida loo nool yahay dhex geshiin.
Ama ka maqno ama ka muuqno.
Ama ka maqno ama ka muuqno.
Waa afgartay.
Marka hooyo, waa mahadsan tahay.
Allah ku karaamay.
Ilaahay ha kula garab galo.
Amiin hooyo.
Ilaahay ha kula
Allah ku cisay. Waa hagaag. Abukar, magacii garanay, maamo waa barakayso, waxay tiri magacaasu culays iyo miisaan buu leeyahay, macnuuna samaynaya. Bulshadii Soomaaliyeed weyneedna waa u bandhignay. Filinka xagee lagu matalayaa? Fariin noocee ah ayuu wataa? Muxuu kii hore kuwii hore kaga duwan yahay?
Okay, intaana filimka u gelin, horta Ilaahay agtiisa waxba kama aha magacan inuu Ilaahay ku barwaaqeeyo Soomaaliya.
Waay.
Maal inaan ku helno, shidaal iyo wax baa la sheegayaa, dhaqaalaheennii inuu kaco. oo dalkeena Barwaaqa noqdo.
Dalkeena barwaaqa fadhida.
Waxbaan saadinayaa, waxbaa iga dhex guuxaya.
Dhulkeena waa barwaaqo.
Waxbaan saadinayaa inuu Ilaahay inoo kaso maalkaa filimka aan u bixinay, in dowladeenna iyo dadkeenna dhaqaale iyo maal inay helaan, dhalinyarada ay shaqooyin helaan, wadankii uu horumar sameeyo, wadankii uu nabad Khayrka, insha Allahu tacaala.
Khayrkeena aan la tartanno.
Insha Allahu tacaala, insha Allah.
Taas Filimka wax badan uu xambaarsan yahay dhalinyarada, dadka isjecel oo kale. Dee gabadha waxaa laga yaabaa qofka markaa xoola haysta inay raacdo oo nolosheedii kafaalo qaadi karo oo mas-uuliyaddii qaadi karo. Dee gabadhii jacaylkeedii iyadoo arkaysay ka dhaqaaqaysaa, wiilkii wuu ciishoonayaa, baddu isku tuurayaa markaa, maadaama jacaylkii uu lacag noqday. Hadda waxaad arkaysaa TikTokyada, waad ka aragta dee gabdho leh, dee nin lacag leh, 70 jir baan guursanaya intaan inan yar guursan lahaa.
Oo faqri ah.
70 jir inan yar oo faqriya intaan guursan lahaa, 70 jir lacag haystaan guursanaya.
Ta nolol bay rabtaa, gar bay leedahay.
Nolol, maal baa la rabaa, nolosha maal bay kusoo
Laba qaawan isma qaado.
Isma qaado.
Marka sheekooyin badanoo cajiib ahoo fani ahaa kasoo dhexbaxaya oo mucjiso ah.
ku jira film.
Waa gartay, intaasoo si fiican baan iskula fahnay. Ma Ingiriiska lagu jiraya filimka, ma Carabahaad ku jiraysaan, ma dalkii hooyaad, xagee lagu sameynaya filimka?
Insha Allah waxaan ku sameynaa dalkii hooyo.
Waay.
Dadkina waxay rabaan inay arkaan dalkii hooyo. Insha Allahu tacaala waxaan ku matali doonaa Hargeysaan tegi doonaa, ku matali doonaa Muqdishoaan ku matali doonaa, Baydhabaan ku matali doonaa, Gaalkacyaan ku matali doonaa iyo Garoowe, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa horta waa qorshaheena siduu u yahay, way ka badan karaan xitaa.
Qorshooyin badan baa idin hadda, laakiin taasaa haystaan. Waa hagaag daawadayaal, waad arkaysaan filimku Meel walba ayuu tegayaa, bulshada Soomaaliyeed u dhexgelayaa, noloshii dadkeena iyo dalkeena ay ku noolaayeen buu soo bandhigayaa, qurbihii iyo dabadiiba gudihii buu isu keenayaa. Lama sugi karo. Koley anigu qof baan ahay oo qof ka horeeyo daawada noqon haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Maama, adiguna waa mahadsantahay. Ilahay ku karaameeyo, sharaf iyo karaameeya idinla fadhiiso. Daawadayaal, qeybtan hore ee barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabay doonaa, laakiin faanoola faro kama qodna. Waxaa xalay fanaaniintii iyo jilayaashii caanka ah oo ayagu laftigooda stuudiyaha Brit Somali TV marti noogu ah. Goordhow muuqaalka xiga la socda idinkaaba yaabi dooneen. Nabadgelyo.